Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha oo loo yaqaano FAO ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan ay Soomaaliya ugu talagashay ama loogu talagalay in lagu qarash gareeyo adduun gaaraya 120 milyan oo dollar, taas ooba la yiri waxaa lagu horumarinayaa dhinacyada kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha noolba. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan noo soo diray.
Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano FAO ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan 2014-ka ay lacag dhan 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku kharash garayn doonaan dalka Soomaaliya, sibay yidhaahdeen loo horumariyo heerka ammaanka cuntada ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa saxaafadda u sheegay mas-uulka hay-adda cunnada iyo beeraha ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uga wakiilka ah Soomaaliya, Master Luza Alinovi. Mas-uulkan ayaa wakaaladda wararka u fidisa dalka Shiinaha ee Xinhua waxa uu u sheegay in lacagtan loo isticmaali doono qaybaha beerashada, kalluumaysiga iyo xoolaha nool ee dalka Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa inaannu xaqiijinno in Soomaaliya ay noqoto mid soo kabata si ay uga hortagto gaajo kale oo soo laabata, ayuu yidhi Alinovi oo goor sii horreysay la hadlayay wakaaladda wararka u fidisa dalka Shiinaha. Wakiilkan hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay leedahay mid ka mid ah qaybaha ugu ballaaran ee dhinaca xoolaha nool marka laga hadlayo qaaradda Afrika, inkastoo tobannaan sano oo dagaalla sokeeye ay ragaadiyeen. Soomaaliya waxa ay leedahay 15 ilaa 20 milyan oo xoolo nool ah, kuwaasi oo u badan ari iyo geel, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan. Soomaaliya ayaa sanadkiiba u dhoofisa dalalka gacanka ku dhowaad 5 milyan oo neef oo xoolo nool ah, waxaana taa beddelkeeda ay Soomaaliya ugu badnaan ay la soo degtaa shixnado isugu jira sarreen, sokor, galley iyo haruudh amaba masago, ninba siduu u yaqaano. Master Alinovi ayaa waxa uu sheegay in hay-addiisa ay iminka ay ku howlan tahay dhisidda xarumo gowrac amaba kawaano oo ay ka hirgelinayso Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in suuqyada xoolaha ee Soomaaliya aanan weli sidii la rabay looga faa'iidaysan. Dalkan Geeska Afrika ku yaala waxa uu leeyahay khayraad badan oo dhinaca badda ah, balse kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka ayaan weli horumarsanayn, iyadoo kalluunkana aanan laga faa'iidaysan. Tani waxa ay qayb ay ka tahay ama loo aanaynaya tobannaan sano oo dalkaasi ay ka jireen colaado iyo burcadbadeednimo, waxaana xusid mudan, buu yidhi mas-uulku, in kalluunku uusan qayb ka ahayn cunooyinka dhaqanka ee Soomaalida. Dalka Soomaaliya ayaa weli ka soo kabanaya dhibaatadii cunto la'aanta ee ay sababtay abaartii iyo gaajadii dalka ka dhacday sanadkii 2011-kii, taasoo galaafatay nolosha kumanaan qof. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel,